Ciidamada kacaanka dalkaasi Iiraan waxaa la geliyey heegankii ugu sarreeyey. Fariintanna waxay ka timid halka laga maamulo howlgallada iyo weliba markaa weerarada Iiraan ay qaadayso ee Khaatamul Ambiya. Waa xarun midaysa guud ahaan Bariga Dhexe howlgallada ay ka fulinayso dowladda waddankaasi Iiraan, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Islaamiga. Hogaamiyahooda, gaar ahaan afhayeenka halkaasi, ayaa waxa uu isagu soo saaray bayaan. Waxaa la yidhahdaa Ibraahim Dulfaqaari. Wuxuu yidhi: "Digniin ayaan u direynaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, hogaamiyaashiisa ciidamada iyo weliba cid kasta oo nagu soo xadgudubtay. Waxaan uga digaynaa in sidan ay kusii socdaan ama weerar cusub iyagu ay soo qaadaan." Waxay tilmaameen ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalka Iiraan in heegan buuxa la geliyey, islamarkaana ay yihiin keeblayurar oo farta ay ku hayaan rishada markaa. Waxaana leeyahay dhacdo kasta oo xadgudub oo dhacda oo liddi ku ah Jamhuuriyadda Islaamiga, si ka xoog badan sidii hore baan markaa ugu jawaabi doonaa. Darsi aan la arag ayaan u dhigi doonaa, bay leeyihiin, Maraykanka iyo weliba Israa'iil ee laaya carruurta, sida markaa hadalka u dhigeen. Haddaba sheekooyinka yaabka leh waxaa leeyahay aad bay ugu sii dari doontaa xiisadda Bariga Dhexe kadib hanjabaadaasi ka timid ciidamada ilaalada kacaanka, gaar ahaan xarunta Khaatamul Ambiya. Laakiin sheekadu halkaasi kuma istaagin. Wararkii ugu waaweynaa ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaas Iiraan iyagu ay soo saareen waxaa sidoo kale ka mid ahaa hadal ay jeediyeen ciidamada kale ee cirka iyo dhulka, waxaana markaasi maamula Genaraal Majiid Musawi. Genaraal Majiid oo isagu hadlayay fariin toosa ayuu u dirayaa wadamada Khaliijka. Taliyaha ciidanka cirka iyo dhulka ilaalada kacaanka, Genaraal Majiid Musawi, ayaa uga digay dalalka deriska koonfureed in la adeegsado dhulkooda. Wuxuu yidhi: "Juquraafigiinna iyo dhulkiinaba in la isticmaalo waxay noqonaysaa mid aad markaa ku soo weerarteen shacabka reer Iiraan." Genaraal Majiid wuxuu sheegay in tani ay tahay dhacdo sinaba aan loo mahadin doonin. Wuxuu yidhi: "Waxay macsalaamayn doonaan wax soo saarka saliidda gobolka. Waxaad u noqon doontaan casrigii geela aad markaa wax ku doonan jirteenoo saliidda haddii meesha ay ka baxdo, ma jiri doono gaari, ma jiri doono wax wax lagu shubto, ma jiri doono waxaan horumara, ma jiri doono mukayfkan qabow layska dhex fadhiyo iyo tallaajadan iyo korontadan 24 saac aan baxaynin. Waxaasoo dhanba waa laga sabrayaa," bay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka dalkaas Iiraan. Musawi wuxuu u sheegay shacabka Iiraan in ka badan 50 maalin ay kasoo wareegatay maalintii dagaalka saddexaad lagu soo qaaday, isagoo xusay in dadka ay taageersan yihiin ciidanka inay taagnaadaan saaxada hore oo ay dagaalamaan, islamarkaana dalku ay difaacaan, dadkuna ay yihiin kuwa saaxooyinka iyagu u taagan. Genaraal Musawi waxuu sidoo kale tilmaamay in iyagu indhahoodu u furan yihiin, islamarkaana heegan buuxa ay ku jiraan. Waxaana uu xaqiijiyey daacadnimada shacabka Jamhuuriyadda Islaamiga ay u daacad yihiin ciidamada ilaalada kacaanka iyo kuwa kale ee markaa dalka difaacaya. Waxay ka hortegaysaa, buu yidhi, wax kasta oo nacasnimoa ama weerar baahalnimo oo lagu soo qaado Teheraan. Tani ayaa waxay muujinaysaa fariinta adag ee ka imanaysa Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan inay tahay mid aan ka labalabays lahayn, islamarkaana dhab ay ka tahay oo weerar kasta iyagu ay jawaab culus ka bixin doonaan. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa la daawaday sawiro iyo muuqaalo kala duwan oo laga qabtay dadka reer Iiraan oo isugu soo baxay saaxadaha kala duwan ee magaalooyinka waddankaasi. Weliba xalay ilaa shalay waa ka duwanayd dibadbaxyadii hore. Dadkii ugu badnaa ayaa ka soo qayb galay, halkaasina waxaa la geeyey gantaalada halista badan ee dalkan markaa lagu difaacayo. Gantaalada ayaa sare loo qaaday mid ka mid ah, islamarkaana dadka ayaaba la tusinayay oo leeyahay waa kan gantaalada aan dalkan ku difaacayno. Islamarkaana dadkii ayaa xamaaskoodu iyo weliba markaasi xiisayntoodu iyo weliba jacaylka ay u hayaan aad iyo aad markay u korortay. Mar qurana ay isqabsadeen qayladhaan iyo weliba erayo lagu dhiiragelinayo ciidamada ilaalada kacaanka Ee dalkaasi Iiraan. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxay ku waramaysaa dadkaasi faraha badnaa in ay ku qaylinayeen kelmado aad iyo aad dhiirigelin u ah hoggaanka Mojtaba Khamenei iyo weliba ciidamada kala duwan ee dalkaasi Iiraan. Haddaba marka intaasi aan uga gudubno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waa uu hadlay xalay, waxaana uu kordhiyey xabad joojinta. Iiraansi waa ka soo jawaabtay. Markaa ilbiriqsi kasta uu isagu hadlo, jawaabtiisu way bixinaysaa Iiraan. Tallaab markuu qaadana, tallaab kale bay ku daraysaa. Hadda wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa goor dhoweyd soo dhigtay erayo iyo weliba kelmado kooban oo bayaanka markaa Iiraan ay ka dirayso fariintii xabad joojinta madaxweyne Donald Trump. Waxaa lagu yidhi: Iiraan asalka maba dalbaninba xabad joojin, annagu ma dalban xabad joojin. Markii hore Bakistan la isugu tegayna xabad joojinta idinka timid, haddana ha lagu dara annaga maba dhihinba. Annagu heshiis baan rabnaa, heshiiskii haddaad la diyaar tahay imow. Halkaas baa horta la kala maraya. Odagii Trump ahaa ee xabajoojinta ku dhawaaqay baa lagu yidhi: walaalow, annagu kaama dalban, maxaa ka dambeeya baa layidhi. Marka xabajoojintan furan ee aad leedahay maxaad gadaasheeda ku qorinaysaa? Iiraan warkeedu waa cadyahay. Laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa u mahad celiyey Aqalka Cad iyo Trump. Ninkan wuxuu fahmay waddada keliya ee Trump markaa waddamadaas iyagu ay isku fahmi karaan inay ammaanaan oo yidhaahdaan adigaa libaax ah, adigaa sidaas ah. Laakiin Iiraan waxaas kama gadmaan agteedu waxaas kama soconayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Bakistan waxaa u mahad celiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isaga oo markaasi uga mahad celinayo inuu ka jawaabo dalabkii xabajoojinta Bakistan ay ku dalbanayso in la kordhiyey. Laakiin waxaa laga yaabaa asalkeedaba, maadaama markii horeba warbaahintu ay tilmaantay in Maraykanka ay ka timid dalabka xabajoojinta ee Bakistan, haddana la tilmaamayo Bakistan in la dhex maray ee Trump, maadaama xaalka jiq uu ku yahay, islamarkaana xitaa iyagu ay isku khilaafsan yihiin wejiga xiga iyo tallaabta la qaadi doono. Haddaba maxaa xigi doona markaas? Wuxuu yidhi Trump: haddii aanu furno marinbiyoodka Hormus, heshiis nalama gaarayaan reer Iiraan, iyagu heshiiska way ka laabanayaan. Waxay noqonaysaa buu yidhi marka wixii haray inaanu baabi'ino markaa wadalkooda iyo weliba hoggaankooda. Laakiin mushkiladda jirta waxaa leeyahay caqliyadda uu aaminsan yahay ninkan waa caqliyad CNN baa warbixin lagu diyaariyey oo muujinaysa ka cabsigili, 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 ha soo degdegaan islamarkaana heshiiskaas saxiixan. Laakiin dadkan cabsigelintu adayg iyo weliba markaa madaxdoodu oo meel fog sii gaartay ayay markaa ka qaadeen baa leeyahay. Weliba maanta 87% shacabka reer Iiraan waxay leeyihiin waxaanu doonaynaa dagaalka in lasii wado, balse ma doonayno in xiisadda hoos loo dhigo, maadaama Trump uu isku dayo inuu bahdilo oo uu ihaaneeyo shacabweynaha iyo weliba dhulka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxaa jira xubin kale oo ka tirsan Aqalka Cad laakiin la hadlay CNN. Wuxuu leeyahay weli waxaa jirta fursad ay ku kulmi karaan Maraykanka iyo weliba Iiraaniyiintu. Iiraan way og tahay in tallaabtan uu qaaday Trump iyo weliba fursadda xabajoojinta lagu daray ee furan ee waqti aan lahayn in wax daaha gadaashiisa laga maleegayo. Waxay leeyihin annagu waan la soconnaa waxa daaha gadaashiisa laysku dayayo in laga maleego. Sidoo kale fursadda jirta waxay leeyihin iyagu haddii la rabo heshiis cadaalada, annagu waa soo bandhignay, hana la ogolaado heshiiskaasi, hana la saxiixo. Markaa Trump wuxuu leeyahay annagu heshiis baan diyaarinay, waxaan rabnaa heshiiska aan diyaarinay inaad saxiixdaan ee heshiis idinku aad wadataan annaguba doonayo. Horta halkaas baa la kala joogaa mid kastaba markaa. Waayo Trump heshiiska uu isagu saxiixa Iiraan ha saxiixda uu leeyahay waa heshiis loo arkayo inuu yahay isdhiibid Iiraan markaasi. Waayo waxay tiri aniga haddii aan isdhiibayo 40 cisho ka hor maan ku dhaho kaalayo furaahayaasha halka laga maamulo Iiraan aan kugu wareejiyo maan ku dhaho markaas. Marka 40 sano maxaan usoo hegan ugu jiray, usoo dagaalamayay oo aan markaasi mar walba isku dayay inaan dalkan u difaaco? Halkaas baa la kala marayaa. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxay leedahay markaa waxay yidhaahdeen Wall Street Journal wasaaradda arrimaha dibadda bay xiganaysa. Waxay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka: dowladda Ciraaq waxaanu ka rabnaa Waxaan ka filanaynaa bay leeyihin oo in ay furfuri doonto kooxaha maleeshiyaadka ee taageeraya Iiraan. Marka haddee dowladdayba ka xoog badan yihiin kuwaas. Marka goor dhoweyd waxaa la ogaaday ciidamada ilaalada kacaanka dalkaas Iiraan markab ka mida maraakiibtiisu in weerar uu ku qaaday markab diiday awaamiirta ciidamada ilaalada kacaanka. Hay-adda ama xarunta marka howlgallada Britain ee maraakiibta ayaa waxay ku warameen in ay soo gaartay qeladhaan iyo fariin in dhacdo ay dhacday weliba 15 mayl kaga beegan badda waqooyi bari ee Cumaan. Cumaan dhaha ama meel kale dhaha bay tiri Iiraan, laakiin halkaas Iiraan waxay leedahay ciddii soo maraysa awaamiirteedu bay ku soo maraysaa, haddii aad diididna waxbaa kugu dhacayo. Hadda markabkaas waxaa la maqlay qeeladhaantiisa, sidoo kale dab baa ka kacayo, gantaalla baa lala dhacay oo ciidamada ilaalada kacaanku ay ku tuureen. Marka xaalku ma qurux badna baa laleeyahay saaka. Haddaba maxaa la filan doonaa? Dowladda waddankaasi Shiinaha fursad weyn bay u aragtaa baa laleeyahay xaaladda sidan ay ku socoto, walow saameyn uu ku yeelanayo marinbiyoodka Hormus oo xiran, walow Iiraan ay ku guuleysanayso $1 bilyan bay ku guuleysatay Iiraan inay marsiiso oo nafta ay iibiso inta go'doonka uu ku jiray. Ma aha ka badan yaa, sababtoo dhulkan waa weyn yahay. Markaa $1 bilyan baa laga hadlayaa in dowladda Iiraan ay ku guuleysatay inay ka soo xarayso dakhli ahaan naftadii iyagu ay iibiyeen tan inta cunaqabatayntu ay saarneed. 10-ka maalmood baa laga hadlayaa cunaqabatayntu markaa xabajoojintii kadib. Marka xaaladdu kuma qurux badna. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey ayay kuwan ahaayeen.